Shirkaddu waxay qaban doontaa adeegyo fara badan sida kireynta baabuurta, sharaxaadda baabuurta, sharaxaadda xafladaha iyo aroosyada, iyo sidoo kale qalajibinada jaamacadaha, sidoo kale iibinta baabuurta iyo soo iibintooda iyo sii iibintoodaba.
Shirkadda kiraynta baabuurta ee Go Rental Cars ayaa laga daafuray magaalada Boorama, gaar ahaan ka soo horjeedka jaamacadda Hoon. Waxaa si wada jira xadhigga uga jaray xildhibaano, agaasimaha cisbitalka weyn ee TB-da Boorama, waxgarad, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, mulkiilaha shirkadda Khaalid Cabdiqaadir Maxamuud ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey soona dhoweeyey bulshada magaalada Boorama.
Xadhigga jarka xafladda kireynta baabuurta iyo sharaxaadda ee shirkadda Go Rental Cars. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta sida qiimaha leh igala soo qayb gashay xafladda, ay ugu horeeyaan xildhibaanada golaha deegaanka, Doctor Axmed Nuur, Professor Cabdiraxmaan. Marka saddexaad waxaan ugu bashaaranayaa dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Boorama inaan soo kordhinay shirkadda kireynta iyo qurxinta baabuurta ee Go Rental Cars. Shirkaddu waxay qaban doontaa adeegyo fara badan sida kireynta baabuurta, sharaxaadda baabuurta, sharaxaadda xafladaha iyo aroosyada, iyo sidoo kale qalajibinada jaamacadaha, sidoo kale iibinta baabuurta iyo soo iibintooda iyo sii iibintoodaba. Ugu dambeyn waxaa mahad u sugnaatay Alle subxaanahu watacaala oo inagu samay xafladan iyo furitaanka shirkadda Go Rental Cars. Waxaan dhammaan ugu baaqaynaa shacabweynaha magaalada ku nool inay soo gaadhaan shirkadda Go Rental Cars oo laguna soo dhaweyn doono adeeg hufan iyo waanaan aada u mahadsantihiin.
Intaa kadib mas-uuliyiintii kala duwanaa ayaa hadalka ku kala dambeeyey, isla markaana soo dhoweeyey shirkadda, iyagoona bulshada ugu baaqay inay shirkadda ku xidhnaadaan.
Inaan kasoo wada qayb galno xafladda furitaanka shirkadda Go Rental Cars oo uu soo kordhiyey Khaalid. Runtii mar kastoo magaaladu dee weynaato oo ay korodho, adeegyaduna waa la kordhaan. Koley waa shirkad loo baahnaa. Waxaan rajeynayaa inay wax badan ka beddesho adeegyadaa bannaanaa oo ay buuxiso kaalintii loo baahnaa. Khaalid aad baan u bogaadinayaa. Dhallinyaradu inay ganacsi sameeyaan oo ay horumar sameeyaan iyada lafteeda aad baan u bogaadinayaa. Waxa kale oo halkan aan doonayaa inaan uga duceeyo Khaalid oon idhaahdo Ilaahay ha barakeeyo ganacsigaas, hana ka yeelo mid wixii aad filaysay aad ka hesho haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan kaloo doonayaa inaan halkan aan uga faa'iidaysto oon dhallinyaradana ugula dardaarmo. Waqtiyadan dambe waxaa aada u soo kordhaya oo aada u soo badanaya shilalka gaadiidku sababaya oo runtii galaaftay dhallinyaro badan noloshooda. Iyaga laftooda waxaan kula dardaarmayaa inay taxadir badan muujiyaan, sharciyada iyo shuruucda baabuurta lagu wadana ay si fiican u bartaan.
Shirkaddu keliya dee kareyn gaadhi maaha, sida uu Khaalid inoo sheegay, waxay isku jirtaa dhowr service oo ay ka mid tahay qurxinta iyo iibinta iyo mugtahay kireynta. Runtii waxaan aaminsanahay inuu yahay service aada loogu baahnaa, khaasatan dadka u baahan gawaadhi deg dega inay helaan, sida dadka qurbajoogta ka yimaada, qurbajoogta ah ee waddanka markay yimaadaan gawaarida ku mugtahay inay iibsadaan ay qasab ku noqoto, dabeet hadhow toole iibadana u raadiya. Waxaa u fudud inay gaadhi ay isticmaali karaan muddada ay joogaan ay kiraysan karaan. Sida aawadeed waa service kale oo ay u baahan yihiin dhammaan qof kastoo u baahan inuu markaasi gaadhi uu ku muraadsado. Runtii waan u ducaynayaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay u barakeeyo, inuu Ilaahay ka dhigo mid aflaxda, guul badan gaadha. Waanan hambalyeynayaa shaqa abuurista uu soo kordhiyey Khaalid.
Waxaan leenahay marka koowaad Allah barakeeyo, Allaha ka dhigo meheradii wixii laga filayey iyo wax ka badan ba ay ka soo baxaan. Runtii Khaalid waa nin dhalinyara, waa nin hal abuur la yimiday saad iminka aad arkaysiin. Waan ugu ducaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Kolley waxaa lagu jiraa waqtigii xagaaga, dad badan oo samarkiina way imanayaan. Fikir ahaan in gawaadhida xafiiska lagu kareynaya Khaalid Furaana waa wax fiican, waayo dadka qurbo jooga imanaya mar walba u baahan service adeeg noocana. Waan ku bogaadinaynaa Khaalid. Waxaan leenahay agekaaga iyo caqligaaga iyo creativity-nimadaaduba way kala duwan yihiin. Allah kuu barakeeyaan leenahay, meheradana Allah barakeeyo.
Bogaadinaya, waan hambalyeynayaa shirkadda uu Khaalid Yare halkan uu kaga dhawaaqay oo ah shirkadda kiraynta baabuurta, qurxinta baabuurta. Waxaan leeyahay dadweynaha Boorama ee kusoo dhawaada. Khaalid waan garanayaa, waa nin dhalinyara oo aada u firfircoon.
Halkan laba qof markaa Khaalid Kool abtigiina oo la jooga, Cabdillahi Xuseen Caateeya, anigoo adeerkii xildhibaan qabiilana waan u ducaynay. Labadeedaba adeer waan kugu ducaynay, adiga iyo dhallinyarada jiilkaagaba ah. Waxaa soo kordhisay waxaan u baahnayn. Waxaan leeyahay bulshada reer Boorama ha u daymananina markaa Khaalid Yare. Dhallinyarada iyo asxaabta iyo dadka qurbaha ka imanayaba waa soo dhaweynaynaa.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.